U diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn loogu dareemayay suuqyada dharka lagu iibiyo ee magaalada Beledweyne. Bulshada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo dhaaftiyeen goobaha lagu iibiyo dharka, iyadoona maanta mashquulkii ugu badnaa ay ahaayeen goobaha lagu iibiyo dharka. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada dharka ka iibiya suuqyada magaalada Beledweyne oo sheegay in sanadkan aada loo iibsanayo dharka, ayna ka duwan tahay ciidihii hore.
Hadda tii hore iyo tan isma laha, ay ku kala duwan. Tii hore biibaxay jirtay, waa la kala gurguuray, dadku meelo dheer ay kala aadeen, way kala xirnaayeen. Hadda macnaha way isku furan tahay tan, maasha Allah. Arafadaha waxaa waaye iidweynuhu intay udhigataabo tan waa okay, waa naqdhaysi 100%. Waa raqiis Bakaara, macnaha meesha anaga joogno way soo xoojisay, macnaha magaalada kala bar wayba deeqdaybo. Saas daraaddeed waa iska raqiis, macnaha faham dadka gobolka meelay tuulay ka imaan waa yar tahaybo, hal iyo labo inta kale ka imaan sida 100.
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Cali Maama Xasan, kana mid ah mataqaanaa ganacsatada gobolka Hiiraan. Runaantii maaragtay ciidda waan soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Runaantii mataqaanaa xasaradda ama mataqaanaa saxmadina waxaad ka dareemi kartaan suuqa, maasha Allah. Runaantii mataqaanaa reer Beledweyne waxaa waaye si aan caadi ahayn bay ugu diyaar garoobeen ciidan, maadaama ciiddii hore mataqaanaa ay biibaxada saameyn ay ku yeelatay. Ciidan maaragtay waa si maasha Allah bay u ciidaysanayaan, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa Barays Bakaaro. Waxaan ka soo doonay Beerxaana meel la yidhaahdo oo gobolka Hiiraan dhanka koonfur ka jirto. Maasha Allah, qaymaha lagu gadana aad iyo aad u dhulku yaallaa. Iiddee horena waa imid, iiddanna waa imid. Maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsanna saaxib. Wax oo hadda problem ama culays ama dhib eh maan ku araga, si fiican loo soo dhaweey. Waa ka ganacsada aniga dharka aad iyo aad, waa maasha Allah, qaymo macquule, qaymo macquulana dadka waa ku siiya.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.